Gabar maanta marka lagu dhaho waa guursanaysaa, gabar noocee jeclaan lahayd inaad guursato ama qof noocee sawiran lahayd inaad guursato? Lacagtii ugu badneed ee aa siisay gabar xiriir idinka dhexeeya meequu ahayd, meeqay ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaanita Official. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawa Ceeda.
Haye, asxaabta Ayaanita dhammaantiin salaamtiin. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin. Horta almost 300,000 waa lagu dhegan yahay.
Waa inooga dhegantihiin 300,000. Wax yaraa nooga dhiman intaas.
Nooga dhiman.
Insha Allah waxaan rajeynayaa bishaan inta ka dhiman inay gaari doono. Yaa bisha waa dhamaata
Laba video, saddex video soo socota insha Allah.
Insha Allah tacaala waan rajeynaynaa. Saa ujeediinba halkan caawa waxaa fadhiya Ceeda. Dad badan oo waxaa arka commentiga kusoo qoraya "Nagasta Ceeda, nagasta Ceeda." Idinka waa jeceshiin inaa wax walba ka ogaatiin.
Alxubu kathiir ma lihi caada dhammaantiin gaasoo maasantiin jacaylkiina wax kasta ka weyn fahantay. Mar walba dhahdiin imaa, ani waa imaana.
Of course. Yes, and barnaamijka su-aalaha, hadday jirto su-aal aadan rabin inaad ka jawaabto, waa ka gudbi karnaa ama waxaa dhihi kartaa ma ka jawaab ama waa ka gaabsanaa dhihi kartaa.
Okay, my just ani wax walba ay jecel inay ogaadaan.
Of course.
I try my best adig.
Okay. Su-aasha ugu horeysa weydiinayno ama su-aashan waajib waa umaleyn.
Okay, may wax waajib ee qasab waay.
Magacaaga oo saddexan in badan waa sheegtay, laakiin dadka qaar still waxaa laga yaabaa inay iska ilaawaan ama aynan ka siinin.
Yeah, taasaa beene.
Su-aasha ugu horeysa waa magacaaga oo saddexan.
Okay, magacayga saddexaan waxaa waaye Idriis Cabdiqaadir Axmed. Yeah, dad qaar inta badan way yaqaaniin, laakiin waxaa laga yaabaa dad qaar hod ku baranayaan ama Yeah, inay jiraan, yeah.
Yeah, inay jiraan. Ama qof oo ku yaqaana Ceeda.
Yeah, marka magacayga saddexaan Idriis Cabdiqaadir Axmed waa.
Ayey, Idriis waa kaasaa, iska barta. Hantidaada marka laga reebo familigaaga, yaa ku qori lahayd?
Familkeyga marka laga reebo? Horta like familka just hooy, aabo, ilmaha dhalay, like xaaskeyga.
Waxaas dhan markaa laga familigaaga dhan markaa laga reebo, yaa ku qori lahayd?
Hantidii ku qori lahaa? Qof maa sheegaa mise qof like oo Magac maa sheegaa marka?
Qofaa sheegaysaa. Ha. Ama xataa qofka ku qori lahayd.
Qofka ku qori lahaa? Anaan waxaa ku qori lahaa hantideeda, inkastoo just family marka laga soo tago, waxaa ku qori lahaa saaxiibkeyga ku qori lahaa.
Okay. Su-aasha saaxiibtinimada wax qaali waaye. Yes. Familiga markaa laga soo tago, waxa ugu muhiimsan ama qofka kale aa haysato kugu dhow waxaa waaye saaxiibkaaga.
Saaxiibkaaga.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Ceeda, waxaa imaade meel ay joogaan 10 qofood oo oynayso oo murugeysan.
10 qof oonas, maxaa murugta?
Oo murugeysan, yeah.
Murug
Iyo 10 qofood oo faraxsan. Marka 10-ka intay joogaan faraxsan, 10-ka murugeysan intay joogaan, adi waa soo dhex martay. Marka qasab waaye labadooda qof inaa ku biirto. Kee ku biiri leed? Dadka faraxsan maa ku biiri leed oo waa bodi leed, waa la farxi leed, mase kuwa murugeysanaa ku biiri leed?
Wallaahi horta laba mood oo kala duwan waaye. Dadkaana farxad ku jiraan, dadkaana mood kale ku jiraan, way iska oynooyin.
Dadkaana way Of course.
Anina laba mid ku biiraa laga
Labadood inaa mid ku biirto waaye, waa u dhexeysaa.
Farxad waa iska jeclaa, mar walba iska faraxsana, laakiin maalin kasta oo inta laga caynta, laakiin hadda dadka ay murugsan yihiin oo kale murugta la qaybsanaa.
Murugta la qaybsanaa.
Farxad wax imaanaya ayaa, laakiin dadkana murugta la qaybsanaa.
Masha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Ceeda, maxaa jeceelka ka aaminsan tahay?
Oh my God, hor su-aal aad iyo aad u qiimo badan waay.
Hey.
Jacaylkan aan waxaa ka aaminsanahay just wax ugu fiican qof bani aadan la siin karo ama uu heli karo, oo wax si dhidhil lagu maxaa la lagu heli karin ama kale lacag lagu iibsan karin. Number one jacaylka like wuxuu kasoo bilowdaa just familkaaga. Just jacaylka aan kuwa waxaa ka aaminsanahay just like hooyo aabbo kasoo bilowday. Dad kow aa ka arkan ayagoo ahay. Anna waxaan sii rajeynaya inaan sii faafiyo adiga.
Insha Allah, father of love loo soo qoro.
Father of love loo.
Yes, su-aasha xigtaa ku weydiinaya, Ceeda, waxaa waaye, jecel iyo lacag maanta kala door haddii lagu dhaho, kee dooran lahayd?
Okay, jacayl iyo lacag. Labadooda muhiim ah horta, been ma fiicno. Labadooda muhiim ah. Jacayl qaliilkiisu wax ma taraayo.
Of course.
Lacagna haddaa haysid, jacayl la'aan haysan, labadooda maxaa la leeyahay, waa la isku baahan yahay.
Waa la isku baahan, maxaa la budaqaba iyo biyo qabo waa isku baahan yihiin.
Yes. Laakiin hadda mid doore ay imaado, waxaa dooranaa jacaylkaa dooranaa. Lacagta wax imaanaya, wax baxaya, wax imaanaya.
Waxaa shaqaysan karta, heli karta waaye.
Yeah, laakiin jacaylka weligiis meesha soo taagnaana.
Sida lagu helo waa adkaanaysaa. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya, Ceeda, waxaa waaye, gabar maanta marka lagu dhaho waa guursanaysaa, gabar noocee jeclaan lahayd inaad guursato ama qof noocee sawiran lahayd inaad guursato?
Qof oo anaa gabar haddaa guursanayo?
Maxaa ku dooqan lahayd, yeah?
Horta number one waxaa ku dooqanaya waxaa waaye just sabar. Number one Sawirkan sababta ku dhaha waxaa waa nolosha caqabado badan idinka hor imaanayaan. Just waxaa laga yaabaa oo kale like si qalad camal in marmar qaar ay kuu fahanto, like qaar waxaa yaabaa qalad lagaa dhaadhacsiiyo oo kale ama lagugu diro. Mar walba sawirka muhiim waaye. Just even xataa waxaa laga yaabaa adoo maanta ninka ragga eh is xaalad inay ku qabsadaan, maxaa la nolosha maxaa la wajiib badan tahay. Mar qaar maalinta saan waa, birina saan waa, fahant? Mar qaar maanta ku toostay, biri way kaa gadoomi kartaa.
Of course.
Marka iyaga qof oo kula joogto
oo sabar badan oo mar walba kuu fahmaya moodka ku jirto markaas.
Yeah, sabarkaas iyo mid labaad dhihi karo waxaa waaye qof dhib badan.
Hay.
Yeah. Yeah, dhibka waxaa ka wadaa dhibka oo Yeah, maanta aniga maanta Qof kaftan taqaaniye.
Micnaha oo isdhibayso, micnaha kula kaftamayso, maanta ku dhibayso. Yeah, of course, because farxadda waa meeshaas ay ka imaadaa. Qofku markuu aaminsan yahay mood iskaga jiro oo uusan dhib badnayn, kaftamaynin, mala fahmi karo.
Ma fahmi kartid.
Yes, su-aasha xigtaa ku weydiinaya ceedda waxaa waaye, weligaa gabaraa jeceshay malagaa guursaday?
Weligay gabaraa jeclahay?
Yeah, malagaa guursaday?
Saa jawaabteeda waxaa waaye maya, laakiin waa liga tagay.
Waa lagaa tagay.
Yeah.
Ah,
Laakiin I don't know inaad guursato, ma sheegi kari.
Ah, laakiin isla markaas adoo isla socotiin malagaa guursanin qof?
Maya, anoo isla socono.
Laakiin way kaa tagtay.
Yeah, waa liga tagay.
Waay ugu tagtay?
Yeah.
Waay ugu tagtay?
Falaaraa Right now falaaraa raacay.
Waa qabsanooyaa. Yes, okay. Su-aasha xigtaa ku weydiina waxaa waaye ceeda, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro eh, dhinac haasaabo iskaga juri karo, xiriir soo maray dabcan, lacagtii ugu badneed ee aa siisay gabar xiriir idinka dhexeeya meequu ahayd, meeqay ahayd?
Lacagtii ugu badanta gabar aa siiyey? Lacagtii ugu badneed aa gabar aa siiyey, horta marka Soomaaliya la joogo iyo marka meel qofka kale uu joogo isku mid maaha.
Oo joogo way kala tahay, isku mid maaha,
Qof markuu family kale nool yahay, qof kale isku mid ma noqon karaan. Marka Soomaaliya joogay ee family kale noolahay, anaan waxaan sii karaa adi $100 aa siiyey, $100 hawada looga cunay. Markaas family Soomaaliya joogay oo maxaa la iskuul dhiganaya sababta
$100 baa marka isku
Waaweynkeed markaas, haddana inta ugu badan sababta maxaa la boqolkan odayga kasoo qaad, waxaa iska soo jara dharaa gabar waa saan waa intu waa soo qaad waa sii geeyay.
Waa father of love markaa idin dhahayo beena umaleysiin. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, waa maxay farqiga u dhexeeyo nolosha caannimada, maadaama tahay wiil caan ah, waana soo aragtay nolosha hore ee caannimada aan ahayn, tanna waa ujeedaabo. So labadooda waa maxay farqiga u dhexeeyo, yaase wanaagsan in lagu noolaado noloshan iyo nolosha kale?
Horta like walaa labadooda nolol, like labadooda soo wada maray. Like, labadooda nolol fiican waaye, laakiin just mar walbana maxaa la leeyahay qofka asiga situation ku taagan yahay oo maxaa la waxaas maadaama ay past ahaayeen oo maxaa laga maarmi karin, laakiin had bay kala faa'iido badan yihiin. Just sababta u kala faa'iido badan yihiin maxaa laba tanna faa'iido gooni ay leedahay, tanna faa'iido gooni ay leedahay. Caanima sababta faa'iido gooni leedahay waxaa waaye just wax kasta way ku fududaanayaan, just maadaama like ama waa lagu aamini karaa, waa lagu kalsoonaan karaa. Yeah, just maanta qof caadi, shakhsi caadi aad maanta maxaa la markaa meel aad wada tagteen oo kale, ama just even aad dhahayd xataa wax ideem camal oo kale, markaa qof dhahayd Yeah, waa lagu aaminaya.
Waa lagu aaminaya, because qof magac lahaatee. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, inta social media ku jirto, ma jirtaa caqabad ka hor imaaday oo aad ku fikirta ama ku kalifta ama aad isdhahdabo social media ka bax?
Maya walaa, ma jirto weligaa caqabad social media intaa la kulmay. Like go'aan aan ku qaata camal inaan iska dhaaf. Horta aan social media markaa soo gelaya, just go TikTok aan kasoo bilaabay. Mana aaminsan in caan laga noqon, aan fahantay? Just qof asagoo reason oo social media as uu soo galaya jirto. Marka dad qaarna waxaa laga yaabaa maxaa la markii social media soo gala, markii caqabad yar camal la arkaan, inay iska noqdaan.
Inay iska noqdaan.
Aan maanta 20 video soo dhigi jira, like ma aqoonin baadi.
Ah, wax ma ii gelin.
Wax ma ii gelin. 20 wax kasta anaa jeclaa waa soo post gareyn jira. Haddana taada kale, even haddaa 100 ilaahay 200 oo mas'uul haddaa la kulmaan, sii taagnaan waxaan haddaa ku faraxsanaa waan sameynaa.
Yes. Yaa waaye qofku waqti ugu badan aad wada qaadateen ama aad wada joogteen marka laga reebo familigaaga?
Waqti ugu badan qof aa wada joognay?
Yeah, intaasoo sano qofkaas aa meel ku wada nooleen, asxaabeen aa kasaa aa isdhihi karto.
Horta qof markii familkeyga laga tago waqti ugu badan isla soo qaadanay, saadaha ku sheegay waxaa waaye like saaxiibkeyga waaye, ma fahanta? Just waa meel aan kusoo wada barbaarnay anigoo hal sano ilaa almost maxaa la dugsi sare iska soo dhameynayn waa isla wada joognay.
Maasha Allah. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, jecel dartiis weligaa ma weysa?
Jecel dartiis weligaa ma oysh? Jecelka xanuun waay.
Eh?
Of course, yeah. Oo soo ooy.
War father of love markaa dhidhaa idinka
Laakiin like wabaad waaya.
May wawaada taas ma, laakiin ilmo.
Yeah, ilintaan isaan ilmo ilmo le waay, yeah.
Ilmo ilmo le, laakiin xanuun waaye. Ah, okay, ma xasuusataa ama ma dhihi maxay ahayd wixii kugu farxadda badnaa noloshaada aa aragto?
Wixii ugu farxad badnaay aan nolosheeda arko?
Yeah, ama aa hesho maalintii kugu farxadda badnaa noloshaada.
Horta maalintii ugu farxad badneed nolosheeda labay noqon kartaa, mis mid maa doon mise labadaa sheega?
Mid waa dooran kartaa.
Midkaa dooranaya waxaa waaye just like maalintaa hooyo, maxaa leeyahay, aa isla arkeen Yaa kulmeyna ama maxaa la hooyo aa ku laabanaya Cause 2 sano ama 3 sano oo kale ma arkin, ma fahan?
ku laabatay. Soomaaliya.
Weligay isla joogi jira, like 3 sano waa laga khariyaaday telefoon leh.
Telefoon leh.
Yeah, maalintii ugu farxad badneed nolosheeda maalintaas.
Yeah, waxaa jirta dad badan oo familiyadooda ka maqan, waxaa leh Ilaahay ha isku kulmiyo.
Amiin.
Su-aasha xitaa ku weydiinaya waxaa dhanka sportska si isku tihiin?
Sports wax kaliya ku dhintay sports anaa daa weysiin YouTube video igu weysiin banooni aa dheelooya.
Kooxaha adduunka kooxdee taageertaa?
Aniga kooxda adduunka number one iyo favorite iyo Real Madrid waay.
Maga kabtantid?
Yeah, Real Madrid tamaano.
Habeen hore Anu waa iska jeclahay, laakiin Liverpool aa soo taageertaa.
Liverpool. Qoftaan Facebook Coutinho uu horumar iga yaabiso.
Garoonka horta mataqaana?
Yeah, waa xasuustaa.
Intaasoo sano Coutinho waa aaminsanaa, ma fahantay?
Markuu naga tagay waxaa ugu bedelaysa.
Markuu naga tagay inaa ka bedelay ahayd, laakiin ilaa hadda waa aaminsanay inuu soo laabto xataa waa jeclaan lahaa.
Maya, hadduu baxa bax le.
Oo baxa ma dad badan markii Liverpool markaas horyaal maysan haysan jirin. Ana horta Liverpool waxaa bilaabay anoo ina yariis 8 sano meelaas camal anoo jiro. Bis ma kala kasi jirin, walaalkay ayaa taageeri jiray curadkeena. Soo marka walaalkay waa jeclaa, magac xataa asa ii bixiyo. Soo marka wuxuu asi oo jecel yahay inaa jeclaado, wuxuu dhihi jiray marka yaa taageertaa haddii lagu dhaho Liverpool le. Liverpool xataa ma kari jirin, Liverpool aa dhihi jiray, ma fahantay? Fanaanad Liverpool oo ii soo gaday, fanaanadii ayaga dhunta marka.
Xoog kugu taageer.
Ah, xoog ugu taageersiiyey anoo yaris, xoog ugu taageersiiyey. Marka horyaal ma qaadi jirin, waa aragtay. 2015-ka markaa dugsiga laga dhiganayo, 17-ka, 18-ka markaa iskuulkii dhiganayo. Marka qof walba wuxuu dhaha kooxdaa neti adoo dhalanin ah horyaal ugu dambeysay.
30 sano.
Ha, kooxdan horyaal ma qaadin, kooxdan saa ma yeelin. Marka ciyaartooy ku fafaanayaan maho. Chelsea oo kale waxay dhihi jireen aniga Hazard haysanaa saan waaye, anna waxaa isku soo jarabo Coutinho haysana, markaas xataa si fiican ma loo aqaanin.
Haa, si Coutinho markaas uu yaraa.
Yeah, si fiican ma loo kasan, Coutinho haysanaa. Kulankii oo Man City ee dhegeysay Raheem Sterling to Liverpool face to face with the Fernandinho. Live u daawanaya Conte Anderson wuxuu dhahay. Yes, Real Madrid aa number one ku ah.
Yeah, Real Madrid number one.
Dad badan aa ku farxi doono Real Madrid taageero oo dhaa tiimkeena waa ceeda. Wax laga qaban karo haweeraatee ma jirto.
Of course.
Yes, maanta haddii lagu dhaho wadan ku noolow ama wadan aa ku noolaanaysaa, wadankee jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Oo marka Soomaaliya laga soo tago. Wadan aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado. Ana waxaan waxaas dhihi karaa just Malaysia.
Malaysia is the best place oo lagu noolaan karo.
Malaysia cause meesha wax badan qabsado ayaa.
Yeah. Malaysia ma la ilaawi kara, anaga dhan ma ilaawi karno, waa meel wax badan ka baranay.
Malaysia is not easy, waa dad badan ay bedeshaa Malaysia, alxamdulillah.
Easy. Jaamacad waa Malaysia. Jaamacadda hadaa ka dhiganin xataa ayadaaba jaamacadda.
Wax badan ay ku baray.
Wax badan ay ku baraysaa, nolosha kaa baraysaa. Yes, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye Ceeda, ma jeceshahay ama goormee jeceshahay inaad social media soo gabagayso, mase waxaa jeceshahay ilaa iyo ciyaalkaaga iyo mustaqbal oo dheer maa ka leedahay, mise xili waxaa jirto aa soo gabagabeyn doonto social media?
Horta Wala horta su-aasha muhiim waaye. Dad intuu badanna maxaa la leeyahay, just dad qaar si private soo weydiinaya xataa waa arkay. Anaa social media horta like ilaa mis dhihi karo like inta noloshayda ka dhimanaa social media ku jira. Maruu social media maxaa la leeyahay wixii waa ka qaadana, waa ka baxa, just go'aankaas anaa soo gaaraya.
Bulshada laabana.
Yeah, markaa dhahayna almost maxaa la leeyahay social media waa ka baxa, ma fiicin inta noloshaada ka dhiman social media inaa kusii jirtid. So qof walba saa jooska saa iskale, laakiin mar walba maxaa la leeyahay mustaqbalka ka muhiimsan.
Nolol kala jirto, yeah.
Aad mar walba familka maxaa la ka soo baxday midka aad create gareynaysid kaasaa ka daran.
Yeah, aa Yeah.
Mar walba kaasina mas'uuliyadiisa haysid waaye. Haddaa sanad la dhihi karana wallaahi afar shan meelahaas.
Insha Allah tacaala. Su-aasha kale intaan ku weydiinaya waxaa waaye Ceeda, dad badanoo waxaa jira maanta dhahaya Ceedaa jecelnahay, Ceeda nagu dar, Ceeda walaalka. So single maa tahe mise already waa bukimaan tahay, micnaha not available?
I'm single.
Waa maqloosin, wax laga qaban kara malaha, single waaye. Yes, Ceeda, aad aad umahadsan tahay. Dad badan oo su-aal waxaa arkaya Instagramka soo dina, adiga Ceeda maxaa isku tihiin? Video kaleeta idinkaga jawaabay.
Video dhammaystiran iyo su-aal kale meeno.
Su-aal kale waaye. Yaana bara mataqaanaa Ceeda su-aala la weydiina, marka inuu noo faahfaahiyaa rabnaa mogtay, su-aal kale la weydiina, waxaa la dhahay haye sababta sheeg, su-aal kale waaye.
Su-aal kale marka ku imaad weydii waay.
Of course. Yes, tan su-aal kale waaye.
Su-aal kale waa tan marka xalaa, laakiin aniga ayaan waxaa naga dhex xoojisa laakiin wax kasto video kale waay.
Waxaa ka ogaan doontaa video kale insha Allah tacaala, maalin idin soo wada gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.
Adaa mudan, bye.
Waxaan ku leeyahay thank you so much.
Adaa mudan.
Ma rabno
Idinkana mahadsantihiin inta ugu badan maxaa lahaynta dheysa meesha lasoo fadhiisiiyo. Ugu dambeyn ama here, ma fahanteen? Haddaan mar kale jeclaadeen, anigu mar walba taaganahay channelkan, aniga kursigeyga.
Kursigiisi.
Wax dhan waa ii Joodariga waa yaalaa.
Joodarigiisa xataa waa yaalaa. Hay. Aad aad amastahay.
Adaa mudan.
Waxaan ku leeyahay waqtigaaga quruxda badan aa noo soo wartay iyo sida wanaagsan aa su-aalaha ugu jawaabtay oo su-aalaha anaga aa soo diyaarsanay ceed ka wada jawaabay. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.